Dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan. War cabaadweyntii wax badan baad maqasheen cabaadweyne, iyagoo si toosa u barooranaya maanta hubkii iyo ciidankii bay kala qaybsadeen, nugniyar bay soo iibsadeen. Waa taasoo abada.
Qabiil walba hubkoodii waa lagu qaybiyey. Ciidamadii cusbaa ee lasoo ururiyey waa la qaybsaday hubkii raggiiba. Waxaa la sugayaa uun sirida xilligii lagu dhufayay.
Cabaadweyntii argagax baa ku dhacay hubkii Buuhoodle oo ruqaasanaya markay arkeen. War bal meeshaa waxaa maraya eega, inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Talow magaalaanu la dagaalamaynaa. War bal siyaasiyiintooda waxaa baroor ka dhacaya dhegeysta.
Ciidankeenaasi halkaasuu ku go'doomayaa, guuldarraa soo socota.
Gooja haddana waxay noqonaysaa baan ku yidhi eegay xarunta Cali Harti eegay iyo lafaha cabaadweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo cabaadweyntii oo maanta salbabak ku dhacay, argagax baa ku dhacay, social media ka wada barooranayaan. Intaanan baroortooda iyo cabaadkooda u gelin, waxaan doonayaa maanta inaan iyadana isdul taagno hubkii ugu badnaa eegay oo Buuhoodle ka soo ruqaansaday. Waa hubka argagaxa ku riday, waa jamaahiirtii iyo daraawiishtii weli laysma gaarin. Faanoola buu yidhi weli fara kama qodna. Muuse Juudaan wuxuu soo ururinayaa qaadwalayaashii iyo ciyaalkii ardayda ahaa eegay iyo dadkii bilaa camalka ahaa iyo oromuu soo urursanayaa. Weli harti ma dhowa, wallaahi harti iska daaye, dhulbahantan weli qaybi iman baan ku yidhi, marba raac hor leh baa imanaya. Laakiin maanta qalbadaanu jabin, qalbadaanu jabin. Horaan ugu ballan qaadnay inaanan quluubtooda iyo waxa weeye qalbiyadooda inaanan ilaalin eegay. Annagu dadka maatada ah iyo dadka Boosaaso deeqa jooga iyo dadka magaalooyinka ee ku nool iyo dadka waxa weeye baasaboorada soo doontay ee masaakiinta ah, annagu qafaalan mayno, xidhxidhanna mayno. Laakiin habeenkii xalay ahaa Muuse Juudaan ma seexan. Jecliya warkaa, warkaa jecliya, xaloo dhan saas uu gaafureegaya baa layidhi. Ee bal waxaad ila daawataan oo aan rabaa inaan isdul taagno reer Hawd, nimankii reer Hawd la ohan jiray, kala guri maayaanu. Reer Hawd oo waxa weeye soo ruqaansaday waxay dhaheen wixii hore waa wacu daayey, wixii hore cayaar bay ahayd bay dhaheen, cayaar hadday ribatay dagaalka annagu hadduu kow noo yahay. Reer Hawd waxay taagan yihiin haddaanu koynaa. Ee bal meeshaaga meeshii Laascaanood ahayd, meeshii Laascaanood ahayd maanta waxay noqotay eegay awal naf iyo qori ma ogeyday. Maanta Laascaanood waa naf iyo BM iyo shilke iyo suug. Qoriga u yar ee meesha maraya waa shilke afar dhuumooda, BM iyo taangi baa maraya, cabaad baa ka baxaya cabaad weyntii hub bay soo iibsadeen ba qalbadaanu qarxinay. Arbayla daawada. Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM cabaadweyntii guriga Morgan ku uunsan jirtay ee 32-ka sano beenta iyo faataabakda qaranka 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 barida weyn annagaa tuujinay. Qarankii barida weynaa, baridii weyneyd waa la tuujiyey. Adeer walaqsadaa waddada maraya, walaqsadaa helay baridii weyneyd iyo beentii iyo brobagandadii. BM baanu haysanaa ciidamada jamhuuriyadda barida weyn, kuwa guurguurta, kuwa foorarsada, kuwa faraha ku socda. Maanta Muuse Juudaan Hargeysa waa wada barooranaysaa. Waxa laaliya wixii argagixisay SNM joogtay. Macal odaygii Salebaangaal Abilahab gurigii wuxuu ka dhex barooranayaa golaha guurtida ay oran jireen odayaasha asaasaqa ah ay isugu tegi jireen. Waar maxaynu samaynaa? Waar yaahe, waar maxaynu samaynaa? Waar dee nimankani waa imtixaan, war hubbay soo iyagiioo marka barooranayo cod laga soo duubay eegay golaha guurtida ka dhex barooranaya. Nimankii hubbay keenteen, 2 bilood baan ka hadlay. Abilahabow, Salebaangaal Abilahabow, 2 bilood baan kuu sheegay oo kulaha hub Gooja Cadde gaadhaya yamanka dor oo masir bay ahayd. Waryaanahayd qalbad cabaad weynay, cabaad weyn masir bay ahayd inaynu islaynayno. War masir bay ahayd inay nin wal ninba taagtii ha tallaabsado, nimow tabartaa, nimow taagtaa. War ma qalbadaa laadihin mase waa waalantihin? Ragga inta marka hore soo doonataan Oo af intaa dhan oo dhuuriyaa la soo gashaan. Marka cunaha laydin qabtana maxaad la cabaadaan? Shuurshuur Samaalow, urur Samaalow, Soomaaliyey. Marka horena firigfirigtiinna iyo baxbaxsadkiinna iyo fadalkiinna hore waxa weeye indhaha dadka indhahaad ka ridaan siigo iyo booto. Marka gacan laydiin qaadana fadalkiina geela ka caba. War bal dhegaysta iyagoo cabaadaya hub ciidan, hub iyo ciidanba. Maanaa anigu kaa dhigay, maanaa kaa dhigay anigu dhidar, maanaa kaa dhigay, ma anaa anigu dhidar kaa dhigay. Dareerihii qollatayn ka yari, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan, duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Cumar baan dubays ogeyn jeexaduu dumo, Cumar baan dubays ogeyn jeexaduu dumo buu yidhi abwaankii Warsangeliya gabiyey. Eegey, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Ma marka horena fagfagtiinna iyo orodkiinna iyo bootadiinna lagama nasto. Marka raggu idiin soo kacaan, harti baa soo socda, ogaadeen baa halka taagan, absamaa noo yeedhay, gari baa soo galay, mareexaan baa soo dusay baa hayseen. Weli Daarood kalena idiima iman, harti kalena weli idima soo gaarin. Bal hadda eegay faanoole fari kama qodne, bal baroortoodii dhegaysta iyagoo cabaadaya.
Oo weliba ayagu ku dagaalamaya qalabka habeenkii lagu dagaalamay ee laga keenay Eritrea. Qalabkii iyo rasaastii waa la qaybsaday, qabiil qabiil baa loo qaybsaday, saraakiishii qabiil walba hubkoodii waa lagu qaybiyey. Ciidamadii cusbaa ee lasoo ururiyey waa la qaybsaday, hubkii raggiiba. Waxaa la sugayaa uun sirida xilligii lagu dhufayay. Xogtaasi waa mid laysku raacsan yahay. 2 bilood horteed baa la sheegay in hubkaasi ka imanaya Yeman oo gantaalo Gooja Cadde gaadha la keeni doono, laakiin waxba lagama soo qaadin.
Horaan u sheegay in gantaale la keenayo Gooja Cadde. Gooja Cadde, Gooja Cadde ma hooyadaabaa ku umushay? Gooja Cadde Abilahabow, ma hooyadaabaa kugu umushay Gooja Cadde mise adigaa leh? Inaad Gooja Cadde ku dhimanaysid oo wadkaagu yaalla soomaad ogeyn? War waxaani maxay ahaayeen? Waryaareen, wariyo balwadda isticmaashaan maxay tahay? Balwaddan aad cuntaan ee idin waashay ee qalbadda idin jebisay maxay tahay? Gooja Cadde inaad ku dhimanaysid oo Gooja Cadde nin leeyahay oo Gooja Cadde guri harti tahay oo Gooja Cadde guri Soomaaliyeed tahay oo calalkan aad waxa weeye tawxiidka Ilaahay aad ka been sheegaysaan argagixisan yahay aad ku qorteen oo ummadda ku laynaysaan, inaad ku dhimanaysaan sooma ogeyn? War ma sir bay ahayd? War ma waxbaanu idiin qarinay? Miyaan garaadkayagu mahadiga ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray mideeye Garaad Jaamac Garaad Cali maalinku Laascaanood soo galay miyaan warda iska tagan, iska taga miyaanu idin oran? Waxbaanu idiin qarinay inaad ku dhimanaysaan meeshan oo wadkiinu yaallo. Eegay, haddaad ka tegi weydaan masir bay soo idinmaani sheegay. Maxaad la baroonaysaan maanta? Hubbay soo qaateen Gooja Cadde gaadhaya. War Gooja Cadde nafar ka bixi maayaan kuuri. Gebigeedana seeraanu u samaynaynaa. Calanka waxaanu ka taagaynaa Cali Harti, Cali Harti baanu ku xusaynaa. Waxaa weeye wanaag buu noo galay Cali Harti. Eegay, baktigiina fuuraya buu naga fogeeyey. Cali Harti baanu uga dhigaynaa, inta ku jirtana chicken baanu uga dhigaynaa, idiima qarin. 80 jirkiina waa barooranaya. Muuse Juudaan oo waxa weeye khabal ah waa barooranaya. Saleebaan Gaal Abilahab, Saleebaan Abilahab waa barooranaya. Eegay, caqli ma lihidin miya? Wax culimo iyo caamo ma dad isku wada midabaatiin? Bal 80 jirkan ehlunaarka ah, bal idinku ee barooranaya eega, bal waxaan ila dhegeysta. War bal baroortan annagoo weli barooranaya miyaad aragteen? Annagoo weli barooranayna oo ooyayna miyaad nahaysaan? Qalbadii baa jabtay maanta ay arkeen nimankii reer Hawd oo soo ruqaansaday, reer Hawd oo soo ruqaansaday, niman dagaalka u yaqaana oo farakacayaarba farakacayaar weliba laisma gaarin badheen. Baroortan dhegeysta.
Laascaanood taakulaynteenna iyo gurmadkeenna iyo dhaawaceenna iyo maydka ciidankeenna dhinta ee laga soo qaado goobaha dagaalka ma marin kartaan min Cajiib ilaa iyo Oog? Yaa ku dhaca ciidankeenaasi halkaasuu ku go'doomaya. Guuldaraa soo socota, dalkani guuldarruu gelaya.
Baroor yaa ku dhaca Canjiid iyo yaa marinaya Yagoori, Yagoori iyo Canjiid wadkiina yaal. Cabaadweyni argagixisoy SNM wadkiina yaalla. Waad meeshaad ku bi'i lahaydeen oo ku hoogi lahaydeen. Horaanu idinku sheegnaa, wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac. Gooja Cadde waxaa yaalla lafo, lafa cabaad weyn baa yaalla. Hilibkana waraabaa cunaya, lafahana haddaad xoortaanu raacinayna. Dad baad guryahoodii iska soo galaysaan, markaasaad caqli xumadaada war soddon reexamarka waxay dhahaan Dooro minanka xaarxaarta bay dhahan reexa marka wax loo yeela yeelay waay. Waa laydin yeelyeelay. 30 sannadood baa dadka Soomaaliyeed idinka aamusnaay oo dadka caayaysid, qadaadweynta, wallaweynta, waa gudhuudiide, waa faqasde. Qurmis baa tahay, qurmis horeyso iyo dambayso. SNM ummadda Soomaaliyeed nooc laga xishooda ma batiidba. Dhirbaaxadaaba wax ku fahantaa. Dadka Soomaaliyeed waa ina fahmi waayeene nooca dhirbaaxada iyo usha wax ku fahmaad. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinta halkaad lahayd Somaliland baana dhahaa, haddii laydinku soo ruqaansan lahaa, eegay, toobadaad qaadi lahaydeen, waddada saxda ah baad qaadi lahaydeen. Ee nimankaa reer Xamarka ah ee waxa weeye Muqdisho jooga, eegay, iyo Xasan Dhiiqo miiran, waxa weeye Ilaahay madax uga dhigay, eegay, baad waxaan ka hesheen. Ee haddii markii u horreysa laydin dhirbaaxi lahaa, dadkana maydan caydeen, diintana kumaydan gafteen, makhaanidna dalka ma keeni lahayn, bal hadda kiniisada kama dhisi lahayn. Eegay, qurin iyo qashaambiir iyo wax ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka xaaraamtimeyn maad keenteen, Muuse Juudano. Eegay, laakiin wadkaagii Gooja Cadduu yaallaa. Hubka iyo ciidanka weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Ya Gooja Caddana waa idinku jikimaynaa, jikin baan idinka dhigayna, waa laydin dubayaa, milix baa dusha laydinka marinayaa, Cali Harti baa laydin siinaya, wiilka naga yar baan idinku nafaqaynayna nafaqo. Haddaa war Morgan, guriga Morgan baa lasugu imanaya. Saleebaan Abilahab, eegay, iyo Geeya Shaaximan, Maxamedka ahayn Geeya Shaaximan, odayan doqonka ah, iyo Muuse Juudaanow, guriga Morgan baa laydinku imanaya. Afarta koonana ragga qafilay, eegay, afarta koonana wiilasha qafilay ee dal iyo dibadba kaa xidhay ee Xasan Dhiiqihii ku watay maanta godka yar ku ururiyey, wiilal Hartiya weeye. Waa aniga wiilka saa yeelay, wiilka sidaa yeelay waa aniga, wiilka Muqdisho Xasan Dhiiqana godka yar ku riday ee ku xidhay, Ismaaciil Horarna caalamka tusay, adigana maanta Gooja Cadda kugu hayo. Adkaysta waryaana, baroorta iska daayay, rag baa Ilaahay idinka dhigay. Meesha waxaa weeye dagaal baynu ku ballannay. Annagu midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah. Baladeegi, haddaad aragtid calanka buluugga aan sito, calanka buluugga aniga iska leh, dalkanna anigaa leh, dadkana anaa mas-uulka ah. Dadku waa madax iyo majawi, ummaddu waa madax, ulal amri baan dalkan iyo dadkan u ahay. Marka inaad dal kala gooshid iska daaye, adaan toobadda ku qabadsiinayaa, diintaan kugu soo celinaya, diinta Islaamka koonaad ka taagan tahay, farga baa ka taagan tahay, waa kugu soo celinaynaa. Argagixisoy, halkaasaad ka baroonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, idinkoo ooyaya baan guriga Morgan idinku imanaynaa. Nooca dhangada wax ku fahmay baa tihi. War bal gobonnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed eegay, bal nooca raba inuu is hortaaga ka warrama ee 30 waxaasa 30 sano la baryayey ololaa warka daaya walaalaheen soo reexamarka waddada aada u qalbi jilicsan oo aada u qalbi fiican muugta ya waa qalbi xabxab. Walaalaheen waaye, aboowayaashan waaye, waa cadhaysiin, hala iska dhaafo, hala iska dhaafo. Heer waxay gaarsiiyeen dadka inay yidhaahdaan, dadka qaarkood yidhahdaan ma la iska dhaafo, ha iska go-aan hadday rabaan, rabashkooda aan lana bay dadka gaarsiiyeen. Wareer waxay gaarsiiyeen dadkii social media ku jiray, eegay, bootadooda iyo waraabayntooda in xitaa Somalilandta meeshaa xun ee argagixisadu joogto, eegay, eeshaa argagixisadu joogto guriga Morgan, in dhalinyaradii social media ku jirta xitaa ay wax ka sheegi waayaan, oo kii Hargeysa tagana ay xabsi geliyaan. Halkaasay gaareen. Wiilka maanta barida dhulka kugu dhuftay ee aakhira kuu diray ee Soomaali ku tusay ee ku naaraya ee aad ka bororanaysaan, Saleebaan Abilahab iyo Muuse Juudaanow iyo Geenya Shaaximano, soo aniga maaha. SNM wiilka dabadooda qaawiye soo aniga maaha. Inangumeed waa inangumeed, inangumeed waa inangumeed baan ku yidhi. Qoti qoti dhalay oo Xarshin ka yimi oo inangumeeda baa tahay. Markasaa doonaysa anigoo gobgobi dhashaya oo waxa weeye intii qarjiray qururuxwaa jiray weligay ummadda Soomaaliyeed hormuud u ahaa, inaad aniga intaad guriga timaadid tirahdid Somaliland waay meesha Somaliland. Laandheere laba maaha. Laandheere waxaa la yihahdaa ninka sharafkiisa, gobonnimadiisa, soomaalinimadiisa iyo calanka buluuga. Shalayna anaa calanka buluuga kaa saaray, maantana anaa kugu soo celinaya yaa Muuse Juudaan. War Laascaanood bal ila eega, bal waxaa ila eega, weli les faanoola fari kama qoda, bal waxaa idinku eega. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waxaasaa qalbada jabiyey maanta. War laandheernimada lagu sheegayo waa intaa. Laandheeranimada lagu sheegayo Ma aha inaad dadka waxa weeye masaakiinta ah iyo dadka magaraysaye tamarta aan lahayn iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed aad ku gardarootid maaha. Waa inaad wixii Soomaalinimada ka baxa iyo wixii diinta ka baxa iyo wixii Soomaali midnimada ummadda Soomaaliyeed diida inaad naasaha ka garaacid. Waa intaa Daraawiish iyo hartinimada laguu sheegayaa qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baba u nooshahayo. Weligeen anaa wax laga weydiin jira, haddana anaa wax laga weydiin. War barnaamijkaas sii sheergaraya, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wiilkii laandheeraha weeye waxaa meesha maraya. Warsan iyo labaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.